Faaladan waxaan diiradda ku saaraynaa jacaylka waqtigan iyo jacaylkii hore, keebaa qiimo badnaa? Adiguna fikirkaaga dhanka iyo commentiska ayaad nagula wadaagi kartaa. Dunidan aynu ku noolnahay waxa ay soo martay marxalado aad u kala gedisan, mid kastana waxa uu watay waayihiisa. Arrin kasta oo dhacdana waxaa jirtay qaab iyo xeelad lagu maarayn jiray laguna xalin jiray iyadoo aan leysgacan qaadin. Intii adduunka uu jirayba, jacaylku marnaba aadanaha qalbigiisa kama bixin. Waxaa loo yaqaanaa jacaylku waxba lagama oran karo, oo haddii uu kusoo weeraro waa uu ka adag yahay, haddii aad maagtana waad ka adkaan kartaa, laakiin waa markii aad ku guulaysato qofka aad hamiga ku hayso. Marka aan ka hadlayno jacayl, waxaan uga jeedaa waxa ay Soomaalidu u taqaano caashaqa ama jacaylka ka dhex dhasha laba qof oo si dhab ah niyadda isaga jeclaada, sida nin iyo gabadh, kuwaasi oo ku ballama inay isguursadaan kalgacal iyo jacayl dhex mara awdeed. Haddii aan jacayl jirin, jaar lama ahaadeen. Haddii aan jacayl jirin, jagi lama ciyaareen. Haddii aan jacayl jirin, adduunyadu ma joogteen. Taasi oo sheekada dhanba soo gunaanadaysa kuuna sheegaysa in jacaylku muhiimad gaara uu inoo leeyahay. Ragga Soomaalidu waxay waqtiyadii hore u dhoofi jireen wadamada Carabta qaar ka mid ah, waxaana dhacaysay in ninku inta uu gabar kula heshiiyo guur uu ka maqnaan jiray sannado fara badan, sida 2 sano iyo 4 sano iyo wax ka badan. Gabadhuna ay sugi jirtay oo aanay marnaba shaki qalbiga gelin jirin inuu ballantii ama wacadkii ay ku wada heshiiyeen uu uga baxayo in kale. Ninkuna sidaa in la eg marnaba qalbigiisa kuma soo dhacaynin in gabadhii ballanta uu ka soo qaaday ee darteed uu u soo haajiray, arsaaqada uu u soo raadiyey, mar uun qalbigeeda ay ka saari doonto ayna geesi kale la wadaagi doonto nolosha. Haddii aynu wax yar ka tilmaamno qaabkii iyo farsamooyinkii ay adeegsan jireen dadkaasi marka ay doonayaan in ay wada xiriiraan, faraq weyn ayaa u dhexeeyey kan maanta oo ah mid aad u fudud. Adigoo sariirtaada jiifa ayaa waxaad la xiriiri kartaa gaclisadaada qalbiga aad ku hayso, iyadana si fudud ayay kula soo xiriiri kartaa. Waxaa jiray waayadii hore waxyaabo badan oo caqabad ku ahaa dadka isjecel ee dhoofka ku kala maqan. Waxa keliya oo lagu wada xiriiri jiray waxay ahayd warqad qof loo soo dhiibo, ama in qof imaanaya fariin afka laga soo faro, iyo in boostada warqado kooban la isugu soo dhigo haddiiba ay jirto boosto. Laakiin nasiib daro, inta badan Soomaaliya xilliyadii dambe wax boosto ah kama shaqayneyn. Waxyaabaha aadka loola yaabo ama cajiibka ah waxaa ka mid ahaa in labadaasi qof ee ballanta guurka ka dhexaysa ay warqadaha kala heli jireen ugu yaraan halkii sanaba mar ama ka badan. Taasina waxa ay ku tusaysaa niyad samaanta iyo isu iimaanqabka inay tahay wax weyn. Haddii labada qof ee lamaanaha ahna ay isku habboon yihiin ayna niyadda isku furaan, wax walba ay sahal noqon karaan. Sida runta ah, mar kastaa qofka dhoofka ku maqani waqtiyadaasi hore waxa uu ahaa ninka. Haddaba marka uu rabo inuu warqad usoo diro gacalisadiisa dalka joogtay, waxaa dhici jirtay in warqadaasi loo soo dhiibi jiray nin waddankii imaanaya, kaasi oo weliba ay dhici jirtay inuu markab soo raaco kadibna soo dhaxo muddo badan, ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Janaale soo degay. Waxaa kaloo iyana dhici jirtay in warqadda jacaylka ah ee uu ninka soo qoray ay soo gaari jirtay gabadha muddo aad u badan kadib, balse layaabka kale waxa uu ahaa in gabadha jawaabta ay celinayso ay sugto ninka janaalaha ahi ee la doonayo inuu laabto, taasi ooba dhibicda sii adkeyn karta. Isla markaana waxa uu ku qanacsan yahay ninkan dalka shisheeye jooga in ugu yaraan uu ka warsugo jawaabta waxa ay noqon doonto, ha qaadato bilo, ha qaadato maalmo, amaba sannada ha qaadato. Waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee aan ku xusuusto waayihii hore ayaa waxaa ka mid ah inay dhacdo in magaalo dhan warqadaheedii loo soo dhiibo hal nin oo janaale ah oo waddanka imaanaya, kadibna ay ku qaadato in qof kasta warqadihiisa uu u geeyo meeshii uu joogayna uu ugu salimo gacanta. Waxaa kaloo jirtay in labada qof ee ballanta guurka ka dhexaysa mid kastaba uu lahaa hal saaxiib.
Haddii uu batana uu lahaa laba saaxiib, waayo saaxiibka fara badani waxa uu qayb ka qaataa dhibaatada joogtada ah ee noloshaada la soo dirsi karta. Waxaa kaloo caqabad jirta ahayd inta badan in labada qof ee warqadaha jaceylka isku qoraya midkoodna aanu aqoon u lahayn luuqadda ay warqaddu ku qoran tahay, taasi oo keeni jirtay in mar kasta warqadaha lala raadsado cid akhrin karta. Haddana iyada oo saas ay tahay, waxaa aad u yaraa in xiriirkaasi uu burburo. Waxaa kaloo la yaab lahaa in mararka qaar aan warqadba laysu qori jirin, balse qof kastaa uu fariin soo fari jiray qofka halka uu joogo ka imaanaya, sidaasna ay wararku ku kala qaadan jireen labada dhinac. Waxaa jirtay mararka qaar in warqadaha laysu dirayo ay ka soo bixi jireen hadallo deelqaaf iyo meel ka dhac ku ah ballantii iyo guurkii lagu heshiiyey. Taasina waxaa sabab u ahaa dadka warqadaha qoraya ee aan doonayn inay labada qof isku yimaadaan. Sidaa daraaddeed ereyo xunxun ayaa hawada loo marsiinayaa, balse labada qalbi ereyadaasi kama aysan go'an ee waxa ay ka yimaadeen qalbi kale oo xaasid jacayl ah. Si looga badbaado turjumaanka xaasidka ah ayaa waxaa beryihii dambe loo bedelay in ninka iyo gabadhu ay fariimaha isugu diraan cajalad, iyada oo ay isticmaali jireen inta aan xusuusto rikoorkii la oran jiray badhan casaha, kaasi oo qayb libaax leh ka qaatay isfahamka iyo unkidda qoysas cusub oo Soomaaliyeed. Waxaa iyaguna magaalooyinka ku soo batay dukaamano iibinaya canjaladaha wax lagu duubo. Waqtiyadii dambena waxaaba jiray in magaalada Hargeysa laga furay goob ganacsi oo la odhan jiray Cilmi Boodhari Sitro, kaasi oo lahaa qolal yaryar oo loogu talagalay in ay fadhiistaan dadka cajaladaha dadkoodii u diraya, iyaga oo halkaasi wax allaale iyo wixii qalbigooda ku jira ku duubaya. Balse isku soo wada duubo, haddana waxaa dhacaysay in ballantii iyo wacadkii guurka ee ay wada galeen labadaasi qof ay aad u adkayd, isla markaana midba midka kale dhankiisa uu ku hayay xiriirka jacaylka. Waxaan xasuustaa warqadaha labada qof ay isku qorayeen xilliyadaasi waxaa astaan u ahaan jirtay wadne aad u weyn oo fallaadhi ay dhexda kaga qotonto. Waxaa kaloo ka mid ahaa heesahoo warqadaha la isugu qori jiray. Adiga hudhud yahow hawada lalayee, haweeye hadal ma iga gaadhsiin. Maryama Muxuboy madheedhka abaare, mirihii ka bislaaday baa tahay. Balanbaalis qalimo leh, hadba laan ka booda adna ii bidhaanta. Jacaylka maanta, waqtiga maanta aynu ku jirno, waxa aad mooddaa in jacaylku ka gedisan yahay islamarkaana uu ka meeqaan liito jacaylkii waqtiyadii hore, iyadoo haddana ay maanta jiraan waxyaabo badan oo aan dhihi karno waxa ay fududeeyaan in iminka labada qof ee xiriirka jacaylka uu ka dhexeeyo si wanaagsan ay u wada xiriiraan. Balse caashaqa maanta iyo sida dhallinyarada ay u fahmeen, waxaa dad badan ay ku talinayaan in ay tahay qaab xun. Annaga oo faaladeena dambe ku eegi doona jacaylka maanta, dhibaatada ku hareereysan, balanka baxa cidda ku badan ragga iyo dumarka, haddana waxaan wax yar ka taabanaynaa in caashaqa maanta uu yahay mid inta badan kusoo ururay in qofba qofka kale uu isku dayo in uu ku danaysto ama wadanihiisa uu ku gaaro. Dad badan ayaa waxa ay si fudud afkooda uga soo saaraan ereyga ah "waan ku jeclahay", jawaabtana waxa ay kusoo koobantay "aniga ayaa kaa daran". Laakiin dadka waayo ujoogga ahaa waxay u arkaan ereyadaasi kuwo aan miisaan lahayn oo aan wax micno ah ku fadhin, maadaama labada qofba ay midba midka kale doonayaan in ay isku danaystaan. Jacaylka maanta waxa uu ku soo ururay in waxyaabo aan wanaagsanayn oo ka fog dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed labada qofba ay ku hamiyaan. Laakiin jacaylkii hore waxa uu ahaa mid xiriirka labada qof ka dhexeeya midba midka kale uu ka fikiri jiray sidii loo adkeyn lahaa. Waxaa sidoo kale lagu mashquulsanaa xilligaasi sidii mustaqbal loo wada dhisan lahaa. Laakiin maanta waa saaxiibtay, waa saaxiibkay, waa isgaran jirnay iyo haddaan isbaranay ayay sheekada ku soo ururtay. Annagoon weerar ku ahayn jiilka maanta jooga, haddana waxaan filaynaa in faaladeena dambe aan si weyn ugu qaadaa dhigi doono arrimaha la xiriira jacaylka maanta, dhibaatooyinka ah uu wato iyo faa'iidooyinkiisa. Haddaba haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar channelkeena Dajiye TV oo aalaba kuusoo gudbiya warbixinada la xiriira dhinaca jacaylka iyo weliba caafimaadka.
Waad mahadsan tahay.